Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waa muuqaal deg deg ah. Ciidanka ICE ayaa mar kale qof ku toogtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana xilligan magaaladaasi ka socda banaanbaxayaal kala duwan iyo weliba shacab caraysan oo isugu soo baxay toogashada ka dhacday magaaladaasi. Waxaan marka bal muuqaalkan aynu bal ku eegi doonaa maxaynu ka ognahay toogashada halkaasi ka dhacday, qofka la toogtay waa kuma, ma dhintay mise waa nool yahay, iyo weliba sidee wax u dhaceen ayaynu bal muuqaalkan aynu ku dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo soo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 15-kii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaa caawa mar kale ka dhacay toogasho ay ciidamada ICE toogteen qof shacab ah. Wixii toogashada ka dambeeyeyna waxaa magaalada ka bilowday isku soo baxyo kala duwan, khaasatan meeshii ay wax ka dhaceen ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo kala duwan oo dhammaantoodba ka caraysan wixii meesha ka dhacay.
Oh, I got hit in the head really bad.
Sida ay sheegeen qaar ka mid ah laamaha amniga, weliba ciidamada ICE ayaa waxay sheegeen in abaarihii 7dii fiidnimo ay halkaasi ka dhacday toogasho markaasi lagu toogtay wiil dhalinyaro ah oo da'diisa lagu sheegay ilaa 20 sano jir, islamarkaana u dhashay dalka Venezuela ayay ciidamada ICE ay magaaladaasi ku toogteen. Waxay intaa ku dareen ciidamada ICE in wiilka dhalinyarada ah uu ahaa wiil sharci darro ku jooga gudaha dalkani Maraykanka, waxayna sheegeen in wiilkaasi uu ahaa wiil ku hubaysnaa badeel. Hadda waa badeelka dhulka lagu qodo, midka barafka la isaga xaaqo, sida ciidamada ICE ay markaasi ay sheegeen. Islamarkaana wuxuu damcay wiilka inuu badeelkaasi uu ku dhufto mid ka mid ah askarta ICE, kadibna askarigii ayaa wiilka lugta xabad kaga dhuftay, waa sida ay markaasi ciidamada ICE ay warbaahinta u sheegeen. Wixii intaa ka dambeeyey ayaa waxay sheegeen ciidamada ICE in ninkaas isagoo dhaawaca oo lug markaasi xabado ay kaga taalo inuu inta cararay uu isku soo xiray guri uu wax ka deganaa oo ay koox kale oo dhalinyaro ah oo ayaguna loo malaynaya inay yihiin kuwo dalka sharci darro ku jooga ay markaasi hoos guriga albaabka kasoo xirteen. Marka meesha ayaa waxaa ka yimid in muddo badan ay ciidamada ICE iyo nimankii guriga isku soo xiray ay markaasi is hortaagnaadaan. Ciidamada ICE-na ay u yeertaan ciidamo kale oo tiro badan si markaa haddii xataa nimankaasu ay hub haystaan markaasi ay isaga dhicin karayaan. Marka muddo badan ayay qaadatay inay ciidamada ICE ay guriga gudaha u galaan oo markaasi ay jabiyeen, laakiin ugu dambeyntii waxay ciidanka ICE ay sheegeen in wiilkii lugta ka dhaawacnaa iyo kooxdii kale ee guriga ku jirtay in dhammaantoodba xabsi loo taxaabay, wiilkii dhaawaca ahaana markaasi isbitaal la geeyey isagoo weliba fiican. Marka dhacdadanu waa dhacdo noocaaya, waa dhacdo ay hal garab markaasi ay soo warinayaan oo ah ciidamada ICE. Ma jirto cid kale oo weli dhacdadan ka warantay, haddii ay tahay maamulka gobolka, haddii uu yahay duqa magaalada, haddii markaasi uu yahay maxalada governorka iyo booliiska localka ah ee magaaladuba, weli xilliga aan muuqaalkan duubayo wax wara markaasi kama aysan soo bixinin.
There's still a lot that we don't know at this time, but what I can tell you for certain is that this is not sustainable. This is an impossible situation that our city is presently being put in. And at the same time, we are trying to find a way forward.
Sidoo kale Homeland Security-ga oo ah hay-adda ay hoos tagaan ciidamada ICE ayaa iyaguna waxay sheegeen in askariga markaasi Toogtay ninka sharci darrada ah inuu askarigaasi uu ahaa mid isdifaacayay oo weerar lagu soo qaaday oo naftiisa xataa ay khatar gashay oo markaasi isagoo isdifaacayay. Marka ugu horreysa, arrintan waxay ku soo aaday xilli caawa fidkii uu governorka gobolka Minnesota uu warbaahinta la hadlay oo uu sheegay in ciidamada ICE ay dhibaato xoog leh ay gobolkaasi ku hayaan oo ganacsigii iyo noloshii iyo wax walba ay dhibaato xoog leh ay markaasi u geystaan. Wuxuuna mar kale uu sheegay inaysan ciidamada ICE aan looga baahnayn gudaha gobolka Minnesota oo markaasi ay ka baxaan. Waxaan sidoo kale aynu arkaynay maalmihii lasoo dhaafay in mayorka magaalada Jacob Frey uu marar kala duwan uu ka hadlay dhacdooyinka ku saabsan ciidamada ICE iyo gudaha magaalada Minneapolis. Marka maamulka gobolkaayoo dhan ayaa si weyn u diidan marka hore ciidamada ICE iyo weliba shaqooyinka ay ka wadaan gobolkaasi. Waxyaalaha ugu tirada badan oo ciidankan lagu diidan yahay ayaa waxaa ka mid ah sida ay shacabka ula dhaqmayaan iyo in la diidan yahay inay dadka sharci darrada ah ay gobolkaasi ka aruuriyaan, iyo weliba ugu dambeyn arrinta buuqa weyn dhalisay ee ah dilkii loo geystay Renee Good, gabadhii dhallinyarada ahayd ee caddaanka ahayd ee asbuuc ka hor lagu dilay magaaladaas. Marka ayadoo arrimahaasoo dhan ay taagan yihiin ayaa haddana mar kale qof shacaba lagu toogtay magaaladaas. Haddaba miyaa la isku hadlayn karaa warbixinta ka soo baxday dhinaca ciidamada ICE oo markaasi ay sheegeen in askarigii uu isdifaacayay oo markaasi lagu soo weeraray badeel? Ayaynu bal fiirinaynaa. Waxaan isleeyahay arrintaasu waxay la mid tahay hadalkii horay ooga soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa hay-adda Homeland Security-ga, oo dhacdadii ay reer Maraykan oo dhan ay daawanayeen markaasi lagu sheegay inay ahayd isdifaac iyo in askarigii gabadha dilay uu ahaa mid isdifaacaya. Waxaad qiyaastaa marka xilli dambe oo habeen ah oo cid og aysan jirinin, xogta laga hayaa ay kooban tahay, sida markaa loo aaminayo ciidamada ICE? Su-aalo badan ayaa markaasi ka imaanaya. Qaar ka mida banaanbaxayaashii caawa isugu soo baxay magaaladaas ayaa waxay dareen xoog leh ay ka muujiyeen toogashada ee ciidamada ICE dadka ay ku tooganayaan magaalada iyo weliba gobolkaas.
But why shoot people? No, you know what really pisses me off is the fact that they detain people, cuff them, and then still beat the shit out of them. They tell you it's immigrants, only immigrants. It's fucking anybody. I have friends that got detained, and all they were doing was fucking driving home from work. What the fuck?
Sounds like you
Waxay sidoo kale ay sheegeen hadalka ka soo yeeray ciidamada ICE inuusan ahayn hadal xaqiiqo ah oo markaa uu yahay hadal been abuur ah. Waxaa marka la filayaa in dhanka maamulka gobolka iyo shacabka gobolka deganba hadal ka duwan hadalka ciidamada ICE iyo Homeland Security-ga inuu mar kale uu ka soo baxo. Waxayna arrintan ay noqon kartaa mid mar kale dab kusii daarta dhaqdhaqaaqa iyo diidmada xoogga leh ee shacabka Minnesota ay kala hortagayaan ciidamadan ICE. Marka xaaladda magaaladaas, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid ganacsi iyo dhan walbaba, ciidamada ICE way saameeyeen. Waana muddo yar oo kooban intaa ay dhacayaan toogashooyin kala duwan. Horena gabar loogu dilay, haddana nin kale lagu dhaawacay. Lamana yaqaan ilaa iyo hadda xogta xaqiiqada ah ee ku saabsan toogashada ninkan markii laga reebo hadalka ka soo baxay dhanka ICE. Laakiin waag markuu barya ayaa la filayaa inay warbixino kala duwan ee kasoo bixi doonaan dhanka maamulka. Waxaa sidoo kale la filayaa waagu markuu baryo inay banaanbaxyo kale oo waaweyn ay mar kale dib u bilowdaan. Marka xaaladda gobolkaasi waa mid kasii daraysa, waana mid aysan jirinin sharci kala hagaya maamulka iyo dowladda dhexe. Lamana yaqaan halka ay xaaladaasu ay ku dhammaan doonto. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimaha kasoo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.